Bandhigga buuggan oo loogu magac daray Lafagurka Aragtida ee Waajibaadka Xeerka Madaniga ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, aqoon-yahano, sharciyaqaano iyo qaybaha bulshada. Buuggan ayaa waxaa qoray Abukaate Daahir Maxamed Cali Daahir Carab, isagoo ka hadlay sababaha keenay inuu qoro buugga.
Runtii qof kasta oo wax sameeyo ha yaraadaano, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo garab istaag. Marka garab istaaggiin waa ku mahadsantihiin, dhiirigelintiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan halkan laga tilmaamay oo qaybo kala duwan leh. Wax qoraayo, markuu wax qoraayo iyo waxa uu samaynaayo iyo shaqada uu qabanaayo waa inay tahay shaqo asagu uu jecel yahay oo hobbigiisa ah oo uu inuu qabto niyad ka ah.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Cabdow Xaydar, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga Maxamed Xasan ayaa bogaadiyey buuggan maadaama ahmiyad uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed u baahan barashada sharciga.
Nin khibrad leh waayo, oo aad u bartay waayo, macaan, akhlaaq wanaagsan leh, aqoontiisuna sarrayso. Waxaan aad u jeclahay in la dhiirigeliyo abukaataha, sida abukaatayaasha kalena ugu daysadaan dhallinyarada jiilka cusub oo soo baxaysaana asagana ay raadkiisa u raacaan. Aniga yaboohiyaan ku dhufanaya, ma rabo inaan xildhibaanada saaxiibadaya ku dheereeyo iyo wasiirada saaxiibadeeya. 10 buug aniga waaye, xisaabtaasa lagu daro.
Buuggan qiimaha weyn ee waxtarka u lahaan doona bulshada iyo dhallinyarada, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo jiilasha soo kici doonaba. Maxaa yeelay, markaan xoogaa ka fiiriyey jabtarada iyo cutubyada uu ka kooban yahay buuggan, wuxuu ahaa wax aad u qiimo badan. Runtii garab iyo gaashaan u noqon karaan isleeyahay bahda ama dhallinyarada danaynayso sharciga ama garsoorka inay bartaan.
Waxaan rabaa marka inaan halkan idhaahdo, annagu waa ka mahad celinaynaa ee horumarka laga samaynayo iyo Daahir aragtidiisa ah inuu sharcigii madaniga ahaa af Soomaali ku qoro, ku dhiirado sida la sheegay, dadkana u soo dhoweeya aqoonta inay si dhow u fahmaan. Laakiin waxaan leenahay ardayda jaamacadaha, waalidiinta, culammaa'udiinka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka ha ogaadeeno dowlad la'aan cidna ma noolaan karta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in horumar ay tahay in sharciga la barto maadaama ay sharci darrada dalkan in badan ka jirtay, isagoo bogaadiyey Abukaate Daahir Carab ee buuggan qoray.
Runtii qofkii ka sheekeeya xilliyadii aan soo marnay jaahiliyada, xilliyadii jaahiliyada waa naqaanaa, waa markii sharci darradu ay jirtay, ayaa xilliyadii mugdiga ahaa oo la isboobayey oo la isdhacayey yaa xoog le ahayd. Sharciga haddana waxa weeye waa liddigiisa, waa sharci yaa yaqaana, yaa mataqaanaa xaq ku soo dhacsan kara, see dulmi loo reebaa. Alxamdu lilaahi, ilaahay baan uga mahad celinaynaa dhammaanteen meesha lasoo wada gaaray. Waxay ku tusinaysaa buugga iyo qoraaga. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor hadduu soo bixi lahaa inaan insaan loo qiimayn lahayn. Marka zamanka laftigiisa ayaa soo saaray raggiisa.
Bahda cadaaladda ee ka soo qayb gashay munaasabadda bandhigga buuggan ayaa dhankooda ku bogaadiyey Abukaate Daahir Carab inuu qoro buuggan oo mas-uuliyad iska saaro in dadka ay bartaan sharciga. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.